Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa maanta soo gaaray inta badan ergooyinka beelaha ee ka qaybagalaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaasi oo la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb dhowaan. Ergooyinka ayaa waxay ka kala yimaadeen degmooyinka Caabudwaaq, Balanbale iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Sidoo kale xubnaha ayaa waxaa la dejiyey xarumihii loogu talagalay, iyagoona ka qayb qaadan doona shirka dhowaana ka furmaya magaalada Dhuusamareeb.
Ee Dhuusamareeb, magaalo madaxda, annagoo ka soconna Xamar, hoggaaminaynana ergooyinka, annagoo Maxamuud Cali, nabadoonka guud ee Maxamuud Hiraab, ergooyinka maxaa tidhaahdaa Maxamuud Hiraab, waxaan walaalayaal leenahay uguna baaqaynaa dhammaan 11-kii beelood ee arrintan naga wada dhexaysay inay ayaguna, maxaa tidhaahdahay, si aynu u yagleelno, u dhisno dowladdii Galmudug, inaan u dhisno, inay ayaguna ka soo qayb galaan.
Waxaan halkan u nimid inaan gudanno waajibaadka dadkan ku deggan gobolkan Galmudug, gobolladan Galmudug u dhashay oo dib u heshiisiin xoogaa waayahan kala maqmaqnaa. Dowladda federaalkaahuna ay garatay maaragta dadkii in laystuso waxyaalaha dhex yaalna, maaragtay la dhiteel hoos loo wada hadlo, la dhammeeyo. Intaasaan u nimid.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo guddiga dib u heshiisiinta iyo walaalaha qiimaha badan ee hortayada taagan reer Dhuusamareedana soo dhoweeyey, oo aad baad yaan idinku mahad celinayna. Annagu waa dhownahay, warkuna waa kooban yahay. Annagu waa nimid, farxad baan yaan la nimid. Waxaana weeye walaalaha kalena waa idinla soo dhoweyn doonaa, danaheennana waa u tashan doonaa, insha Allahu qaadir.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Halkani waa caasimaddii Galmudug. Waxaannu diyaar u nahay oo aannu ku soo tashannay oo ergadeennii ayadoo cidu aysan naga maqnayn ku soconnaa, sida guddiga qabanqaabada inoogu baaqeen, inaannu dhulkeenna dhisanno, inaannu si wanaagsan uga qayb galno dib u heshiisiintaas, oo si calool ah oo niyad furin ah aannu uga qayb galno haddii Allah wadalo oggolaado.
Waxaan leeyahay walaalaheenna soo degay oo Murursade oo ugaasku hoggaaminayo, gacmo furan iyo farxad iyo qalbi nadiifa ku soo dhowaada. Madaxdii dalkana waa maqlaydeen oo maaragtay ama hore u jirtay ama hadda joogta. Annaga shacab ahaanna waa idin soo dhowaynaynaa haddaannu nahay shacabka deegaanka.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow, ayaa sheegay in qaybo badan oo ka mid ah ergooyinka ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, uuna uga mahad celinayo sida ay u yimaadeen magaalada.
Farxad weyn noo ah maanta inay soo bilowdeen ergooyinkii beelihii Galmudug oo shirka aan qabaqaabinaynay muddada bisha ku dhow aan ugu yeernay inay na soo ajiibeen. Farxad weyn bay noo tahay maanta. Waxaa waaye kooxdii ugu horraysay oo rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. Waxaan dhahaynaa ku soo dhowaada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan dhahaynaa. Waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay.
Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa dhammaan ergooyinka soo gaaray magaalada Dhuusamareeb waxa uu uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u ajiibeen guddiga baaqi ay jeediyeen, kaasi oo ahaa in shirka Dhuusamareeba ka furmaya ayaa kasoo qayb galaan.
Waxaan leenahay kuwii hore iyo adinkaba marxaban baan idin leenahay, ahlan wasahlan wa marxaban. Ee beesha tan Mursade runtii waxa weeye, maadaama beele beele loo imaanahaye, beel walba magaceeda la sheegahaye, marka dadka dham dad walaalaa waaye, kala beelbeel maa, waa walaalo, waa mid ayaka dham intay isu soo hiloobeen isu imaanahaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, guul ku soo dhowaada.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.